Markii aan Green Bookga baadhay ee aan sameeyey, waxaan ugu tegay magaalo dhimatay, gobol dhintay, xil ahaan u dhintay, maamul ahaan u dhintay, tala ahaan u dhintay, waxa weeye shacbi ahaan u dhintay, deegaan ahaanna loo baabiiyey. Dadka ugu liitaa waxay ahaayeen gobolka Togdheer. 2017 haddaan dib idinku yaro celiyo, saddex qodob bay idaacadda Radio Alcadaala loo furay oo ay ajenda u ahayd. Garxajis waxaa lagala dagaalamayay deegaanka oo lagu haystaa in laga boobo, la dayactiro, la mariyo. Waxaa lagala dagaalamayay quwadda oo ah hub iyo midnimo. Labadaasi hadday isu tagto, magaca Garxajis la isticmaalo oo habarta iyo cacda iyo caliyada la iska daayiyo, in military hub iyo saanad ay qabtaan quwadda. Labada beelood baana kasoo shaqeeyey markii la aasaasayey designka Somaliland lagu dhawaaqay ee ay labadaa beelood samaysteen Somaliland. Aniga maaha, waafka Xasan Ciise Jaamac, gudoomiye ku-xigeenkii asana, madaxweyne ku-xigeenkii horreeyey. Qaabkaa doonta u dhig, waa ninkaa abtiga bartaa fadhiya. Guriga ugu tag, biibsiga guriga Cirro, guriga ku xiga weeye. Anaa idin tilmaamaya. Labadaa nin baa yimi. Somalilantaa la dhisay ee buugga lagu qoray dastuurkeeda markaa lagu qortay in Garxajis lagala dagaalamo dhaqaalaha oo sababaya awood, awood military iyo midnimo, oo saddexduba sababaya awood. Saddexdaas way dhimanayaan dhedh. Dhaqaalaha in lagala dagaalamo, militariga lagala dagaalamo, deegaankana lagala dagaalamo. Waxay gacanta ku hayeen mid la fasaqo, mid la farsameeyo, mid laga iibsado, mid la riixo meelaha istaraatiijiga, wadooyinka, halbowlayaasha, kala qaybinta iyo burburinta. Odayga Ciise Muuse shalay markuu dhegaysanayay waan qoslo, kursigaan ka dhacay nabadii Cali Saahid. Haddaba maqlaysaan, balaayo aynaan kursigaa ka shaqayna kama kicin. Mar qudhaataa nagu soo jeedsateen buu yidhi. Waa maxay markaas? Odaygu muxuu yidhi? Abtiyaala waa socoteeno, waanu didaba soconun. Habeenba degmada aa ka tagtaan iyo raadkiinun baanu degme ka samaynayno, waanu didaba soconay. Ee mar qudhaatunbaa saa noo eegteena, hana soo eegina buuna sii socda. 2017 saddexdaa qodob qodob ka mid ah ayaa idaacadda Radio Alcadaala duulaan saarta. Waa number one. Haddaba maqlaysaa, waxaa ka mid ahayd qodobka deegaanka. Meelihii ugu baahida badnaa ee la baabiiyey ummad ahaanna gobolka Togdheer bay ahayd. Gobolka Togdheer idaacadda waxaan furay isagoo maayirka iyo barasaabka iyo 22 isuduwe ay reero gaari gacanta ku hayaan. Gobolka Togdheer isagoo ninkii lacagta haystay uu Hargeysa yimi, nusbaloodhna aanu kaga iman Burco. Gobolka Togdheer isagoo afartii xoolaha haystay ay kala dhaceen Danood iyo geela Ibraahim iyo Jibraahiim ay la joogaan oo laga hayaamay. In qubuurihii odayga, qabrigii Weyd iyo kii Waraabe iyo kii Musacare iyo kii Reer Xuseen iyo qabrigii Cali Siciid, qabri walba in laga dul tegey oo riyihii Ciise Muuse ku dul ciyaarayaan qubuurihii Sugulle. Habeenkan Suldaan Diiriye arkayna qalbigaabay xanuun. Waa buuggayganay ku qorantay, Green Bookga laydhaha. Midhma ilaabo, waa casharkan 17 idin dhigayeen caawa, xifdi ahaan idinku celinaya. 22 isuduwe ninka yidhaahda wax kalaa jiray oo beenaalaa igu yidhaahdaa, halkaa soo fadhiisto reer Burci. 22 isuduwe, maayir iyo barasaab gobolka Togdheera waxaa gacanta ku hayay beesha Habar Jeclo. Daaqaysan taliyaha ciidankale waxaa ku hayay Ciise Muuse. Warma beentayba? Afartii lacagta haystayna waa in qurbaha u dhooftay iyo in Hargeysa maalgashatay oo aan deyrka Indho Deero kaga yimaado Burco iyo ku Dahabshil kaga yimaado midna aan lahayn. Haddaba maqlaysaa, duleedka Gaashaamana Ciise Muuse geeloodu daaqay iyo riyahoodu biriq biriq, balli iyo degmo la aasaaso. Ma waxay idinla tahay adeerkay oo aadan Waraabe ku biyala inaan $120,000 reer Cawr aan ka dhex saaranayo 36 ardaa oo beelweynta Garxajisa inaan ceel u qodo? May weeye. Ummaddaa dayacnayd inay timaado ceelku qayb ka ahaa. Habeenkii qayladii sidaan ugu wadnay deegaanka laga qaadeen Ciise Muuse isu eryanaynay. Ciise Muuse iyo Siciid Garxajis dagaal kama dhexayna, Alcadaaliya Ciise Muuse dagaal ka dhexeeyey. Marka quraatay kusoo jeesteenna bahalkii hurdayunbaa mar quraatay hurdada ka toos. Afartii reer Xuseen shir bay qabteen idaacadda intaa fadhiyey oo kii Gacan Libaax ka horreeyey oo carareen. Haddaba maqlaysaa, dadna Muuse Caraa shalay ugu dambeeyey oo dib u soo noqday.
Cawlna baroosinkan u aasoo ceel biyaabuu cabayeeyey inta ag taagani. Horta arrinta ceelku deegaamayn bay ahayd. Ummadda yacni inay deegaan salka ku fadhiisatay ahayd. Manaha tanaan maanta ka hadlaya mid caadifad ku salaysan iyo reer hebel iyo reer hebel, waa mid ku salaysan jaro dhulka fuurka la saaro. Garxajis dhulkiisii meel ka fadhiisto fadhiisan mayno. Saddexda idaacadda loo furayna waxa weeye in laga hortago ka dagaalanka Garxajis dhulkiisa la boobayo. Waa la weydee, Garxajis kursi ma korayo, waa la weydena, waanu koraynaa. Dhig iyo dheecaanba waa ku koraynaa, maal iyo hantiba waa ku koraynaa. Waa dalkayagii, haddii kale waa la kala tegaya, dhulkana looma iman karo. Waanu idin leena, waan idinku celinayna, waanu kaga dhabaynay. Odaygii baa hadlay. 6 sano ka bacdi ayaa caaqilkaysiyaysa soo hor fadhiisteen. Mashruucii ninka reer Gabdoon ka shaqeeyey ee fawdada ahaa ayaa isa soo hor fadhiistay, mag baynu isa siinaynaa. Odayga Ciise Muuse kacay, abtii halow, dee gob baa haydeena, waa naga sii jeedeeno, waa nagu sii jeedeen. Maqlaysaa? Waa naga sii jeedeen, waa naga sii jeedeen. Idaacaddaasaan ka maalgelinayay in qof walba kaco, tuulo tuulo, degmo degmo, qurba joog, dal iyo dibad, ardaa waliba shir aasaasuu dib usoo noqdo deegaankii qabriga awowgiyo cidlaysan loogu yimaado, ilaa loogu dul tegay riya ku dul ciyaaraya qabrigii Sugulle iyo kii Deriye iyo kii Xirsi Ammaan loogu dul tegay, biriq baraq buruq baraq baq iyo meelo wada qalalan. Haddaba waad maqlaysaa, reer Cawla halkaa markay soo fadhiisteen ay barakaceen, Amina Weris baa eryatay, dan baa soo fadhiisiisa, xoolahoodii baa ka baxay. Waxay tiri biyo ma laha. Sidaa markii loogu eegay Amina Weris, Ramaaxna wuxuu yidhi dad baa la soo dejinaya barakaca gudaha magaalada Burco gala, ordoo galbeedka Burco iyo Oktoobar iyo Kenyada taga buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, waa sababtan ceelka ku qoday. Nin Sacad Yoonisaan u tegey, waxaan idhi ceel bartan ka baadh. Wuxuu yidhi inaad rawaan waayo 5 cisho wuu isku dumay, maad qabyaalad baadhin baan idhi. Mashruuca waan kuu qabyaalad keenay, qabyaalad baadha ku noqo. Maalin labaadiibuu biyaha isaga iyo shirkadiiba isla qaatay, ilaa iyo alaankana waa kuwa qurquraya. Ma waxay idinla tahay 36 ardaa inaan Cawl ceel u qayliyo oo aan isugu yeedho Aamina Weris iyo Ramaax iyo dowladda Somaliland iyo tii Siiraayo meel ay biyo ka weydayn biyo laga soo saaro inaanay qorshe iyo brograam ahayn? Ma waxay idinla tahay inaan biyaha u diidana ceelka Hargeysa dushiisa, oon Gatiitalay biyo u waayey, oon Aadan Waraabo biyo u waayey, ama aan u diidanaa? No, no. Saakana way tooseen oo dhulkoodii bay fadhiyaan. Amaha kugu raagtay inaad leedayna waad ismooday. Sidee qabrigii Isugulla layga dulkiciyaa buu yidhi Ciise Muuse. Sidee qabrigii Weyd layga dulkiciyaa buu yidhi. Sidee qabrigii Waraabo layga dulkiciyaa buu yidhi. Sidee qabrigii Suguliya, Caynaashi iyo Xirsi Ammaan iyo Diiriyo layga dul toosiyaa buu yidhi. Anaa lahaa maca qabriga dhaxlay, anaa ceelkii Sugulle dhaxlay buu yidhi. Maxaa kale markaa laysku haystay? Amahaad leeday inaad amaha kugu raagtay inaad leedahay baad ismoodaa. Ciise Muuse amahdii ku raagtay iyo waxa is helay ninkii meesha lahaa inta soo fadhiistay yidhi, war meel meeshan dee Weyd la odhan, halkana miyaan Waraabo la odhan, halkana maan Xirsi la odhan. Odayga Ciise Muuse markuu yidhi mar qura hataa nagu soo jeedsateen, mar kale ma jirte, waa markaa dibna loo jeedsan maayo, loo noqon maayo. Haddaba daanyeerka isagu halkaa lagu soo kala farxashay ee Muuse Carro ugu dambeeyey degmadoodii ay soo degeen way yaaceen. Halkaa intaan fadhiyayo mase qabri Gorod bay degmo u aasaaseen. Ila dhulkii waa laynaga qaadaya, waa lasoo toosay, dib baa laynoo soo eegay ee bal tan aynu hayno aynu degmo ka dhigno. Ilaa Muuse Bixigooda, ilaa Salli Calaagooda, ilaa Iyaxoodii waa laysu wada dul tegay. Xirif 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 xirif. Dowladda wax laga soo qaaday cusbitaal, wax laga soo qaaday dhibo, wax laga soo qaaday boliis, wax laga soo qaaday mashruuc, wax laga soo qaaday caafimaad, wax laga soo qaaday hanti. Waa cashuurteennii. Qabrigii yaraayaynu magta u siinay baa degmo laga dhigay. Say yidhahdeen waxa hoos imanaya degmooyin kaleynu ka duldhisaynaa. Soo maqlaysaa? Iyagana ka badbadin hubna waxaa looga soo dhiibay halka kan. Ma waxaan intahayn baa war laysku haystay, dhul baa laysku haysto. Ciise Muuse waxa dagaalamaya Siciid Garxajis baa lagu leeya, waa ceeb iyo aflagaade. War Ciise Muuse qabriga Sugulle iskaga dultaga, oo qabriga Sultaan Diiriye iskaga dultaga, oo qabriga Weyd iyo Waraabe iskaga dultaga, oo qabriga Cali Aadan iskaga dultaga, oo qabriga Cawl iskaga dultaga, odayaasha meeshan ku aasan qubuurahoodii iskaga dultaga. Taa maqlaysaa? Waxay yidhahdeen xerow baanu nayo, Muse Jaamica Burco ayaanu tujinaayo, waxaanu nahay Qaadiriyo, qubuurahaanu dul fadhiyaynaa. Awowgay baa nooga tegay qabriga Sugulle. Xarma qabriga Sugulle had leedahay? Maya, oo Qaadiriyaanu nahay oo waanu fadhinaa, Maxamed Ciise timaha tima weyn baanu nahay oo qubuurahaanu caabudnaa. Maraxdaha caabudina, odayagaygu islaam bu iskaga dultaga. Xabaddu ma wax kale u dhacda? Idinkaan idin weydiinayaa.
Xabadina mabay joogsateen oo qabriga Sugullo way ku dul dhiman laayeene. Odaygii Cadda Gude iyo Kayse iyo dhowr baa isu tegayoo odayga Cirana wiil jabiyo. Kursiga beerka dhiga waxa la yidhaha baa xaafadda iyada ka socdaa. Beerkaasaa nadaalaysaan dhulka ugu haynay. Intuu Liibaan ku hayn karaa anoo balaayo ka shaqaynaya oo fadhiisan karaa? Haddaa maqlaysaan. Marka beerkana waa badhna beerka dhulka ha dhigaan, badhna balaayada ha ka shaqeeyaan. Beerku dhulka haddii lagu hayo reerka waa la rogayahay. Kursi kursi kursidaas lahaya. Haddaad fahantay, saddexdii odayna envelope baa loo dhiibay. Intaasna waa bargooyo, barqaayo, barqaco, barcaaqil. Abtiyaalo naga sii jeesta, hanagu soo jeedsanina waar abtiyaasha.